Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan garwaaqsantihiin in maamulka hadda jira uu ku suntan yahay musuq maasuq iyo xatooyada xoolaha dadweynaha. Tusaale maxaa inagu Xamar lala aaday? Meel ma ku sheegi karaan 40 milyan oo laga qaaday in Xamar lagu isbeenagareeyo? Oo maanta waxay ii tahay maalin weyn oo farxad leh. Ilaahay baa iska leh. Waxaa sharaf weyn ah inaad igu soo dhowaysaan caasimadda Puntland ee Garowe mug oo xushmad ku dheehan tahay. Run ahaantii, soo dhawayntan baaxadda leh ma filayn, waxayna u muuqataa in Garowe maanta aan cidi ku harin. Sidaa darteed aad iyo aad baan iga mahadnaqaya weynta qaaliga. Jasaaka Allahum, jasaaka Allah. Waxay taasu muujinaysaa doorashaynu ku jirnaa, waxay muujinaysaa shacabku qofka uu rabo bay muujinaysaa. Ugu horrayn waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bulshada maanta goobtaan isugu baxday inay soo dhoweeyaan, anoo aaminsan inaan ahay hoggaamiyahaad sugayseen, hoggaanka dhabta ah oo maanta Puntland u baahan tahay. Walaalayaal, iga guddoona salaan diiran. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshada reer Puntland meel kasta ay joogaan. Waxaan si gaara u salaamayaa bulshada reer Garowe oo maanta si diiran iigu soo dhowaysay si hagar la'aan ah. Waxaan gaar ahaanna hoggaanka dhaqanka, isimada, cuqaasha, nabadoonnada, samadoonnada, xildhibaannada, culamaa'udiinka, ganacsatada, saraakiisha ciidamada sida qaybahooda kala duwan, taliyaasha iyo ciidanka amniga oo maanta amniga sugaya. Waxaan si mugle u salaamayaa hooyooyinka, dhallinyarada, gabdho iyo wiilalba leh ee halkan ku sugan, abwaanada, fanaaniinta, tiimka ololaha doorashadayda iyo dhammaan bulsha weynta maanta halkaan iskugu soo baxday. Salaan kadib, waxaan raaligelin bixinayaa wakhtiga dheer oo aad milicda taagnaydeen iyadoo jawi kulul yahay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantiin. Jasaaka Allahum khayr. Walaalayaal, sida aad og tihiin, xaaladda maanta Puntland ku sugan tahay, Puntland oo 25 sano jirsatay, ma aha mid qurux badan oo lagu maanta waxaan Garowe kaga soo degay farxad sharax madaxweyne u tartamaya, laakiin waxaa ah maanta wafd shacabkii iyo dadweynihii isu soo baxay soo dhowaynayay in ciidamadii dowladda lagu amray inay xabadda dhacaan. Walaalayaal, waxaa sidoo kale nasiib darro ah in maamulka xilkiisu gabagabada yahay uu ku fashilmay inuu hirgeliyo doorashada qof, inuu hirgeliyo doorashada qof iyo cod shantii sano oo maamulku xilka hayay, doorasho xor iyo xalaal ah oo dano shakhsiyeed ka madax bannaan. Waxaa nasiib darro ah in doorashada lixda xildhibaan oo aan maanta anigu u tartamaya bulshada ka mid ah waqti kugu habboonaa in laga riday si talagal. Taasi waxa ay dhaxal siisay amni xumo, maamul xumo, xumo, rajo la'aan, hubaanti la'aan siyaasadeed, dagaal sokeeye, musuq maasuq baahsan, ku tagrafilin awoodeed oo ay maanta tusaale u tahay tan ka dhacday maanta eraboorka agtiisa oo ciidankii iyo shacabkii soo dhawanayay tayadu amray in xabad lala dhaco. Maanta ku asaysan yahay eex iyo qabyaalad, wuxuu ku asaysan yahay kala irdhayn isjeclayd ee reer Puntland. Walaalayaal, Waxaan la tashtay bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaanna inay garadka Puntland dal iyo dibadba. Waxaa ii soo baxday inaynu u baahannahay maanta isbeddel dhab ah si aynu u helno. Maxaynu helaynaa? Mustaqbal wanaagsan, Puntland amnigeedu sugan yahay, Puntland horumar gaartay, Puntland la wada leeyahay, Puntland loo wada siman yahay oo aan qof keliya meel ku xidhan. Taasi waxay ku imaan kartaa in la dhiso dowlad hadafkeeda siyahay waa kow, leh hoggaamiye daacada, hoggaamiye suuban oo ka hormariya danta guud tiisa gaarka ah, cusub oo si fog ay ku hirgeliso hiigsi cusub, siyaasad cusub, Puntland cusub oo la wada leeyahay. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaa la socotaan, maanta waxaan u taagay xilka madaxtinimada dowladda Puntland oo doorashadeedu ay dhacayso 8-da Janawari 2024. Aniga oo tixgelinaya wakhtiga kooban awgiis, waxaan si hordhacayna wadaagayaa barnaamijka siyaasadeed ee aan aaminsanahay inuu xal u yahay dhibaatooyinka Puntland ka jira maanta. Walaalayaal, barnaamij siyaasadeed waxaan asaas uga dhigay toddoba tiir oo muhiima ku faahfaahsan oo ku faahfaahsan ololaha doorashadayda oo ku qoran buuggan. Waxaan Puntland haddii Alla ii waxa weeye xukunka ii dhiibo, buuggaas waxaan Puntland ku xukumi doono waad igula xisaabtami doontaan. Warwarku maxad? Buuggaas waa toddoba tiir maanta Puntland dhibaatada maanta ka jira ka saaraysa. Tiirka koowaad muxuu yahay? Tiirka koowaad ee hadafka siyaasaddaydu waxa weeye dhisidda ciidan tayaysan oo awood u leh difaaca sugidda amniga Puntland. Waxaan amniga Puntland siin doonaa koowaad, labaad, saddexaad. Amniga iyo sugidda Puntland baa iska leh, taasoo aan u leeyahay shakhsiyan khibrad iyo aqoon. Waxa caddayn ii ah intaasoo musharax baa maanta Garowe ka soo degtay. Hal nin oo dowladdu taageergaraysay oo xabad lala dhacay ma jirin. Sida ku jidha inay tus. Waxaan doonaynaa ciidan oo hala baan rabnaa oo aan qabiil ku salaysnayn, ciidan aan reer iska lahayn. Walaalayaal, ciidan tayaysan iyo amni sugan waa furaha hirgelinta horumar la taaban karo iyo soo jiidashada maalgashi iyo wax soo saarka khayraadkeenna oo aynu faqri ka nahay, kaasoo inoo horseedi doona mustaqbal wanaagsan iyo barwaaqo loo wada siman yahay. Waana tiirka saddexaad ee siyaasaddayda. Waxaan doonaynaa Puntland cusub oo hoggaaminta 5 sano inaan u soo istaagay Ilaahayna u garab galo. Tiirka afaraad ee barnaamijka siyaasaddayda waa inaan dhiso dowlad gudata waajibaadkeeda, awoodana inay dhammaan bixiso adeegga bulsho oo tayo sare leh. Waxaan bixin doonnaa adeeg waxbarasho oo tayo sare leh oo ilmo kasta oo fursad u helo inuu wax barto. Waxaana ka dhigi doonnaa, si fiican ii dhegaysta, waxaannu ka dhigi doonnaa waxbarashada dugsiga hoose dhexe ee iskuullada dowladda lacag la'aan. Puntland waa awooddaa, lacagtiinna waa la cunaa, may maqlaysaan? Waxaan haddaan Ilaahay xilkaa ii fududeeyo, dugsiga hoose dhexe ee iskuullada dowladda waxay lacag la'aan bay noqon doonaan. Dadka masaakiinta oo ciyaalkooda iskuulka aadayn iskuullada dowladda bay aadi doonaan. Waa 5-ta sano haddii la ii doorto, taasaan xaqiijinaya. Waxaan si xilkasnimo uga shaqayn doonaa adeeg caafimaad oo tayo leh. Kasta helo gaar caafimaad oo dhammaystiran oo jaban. Si loo xaqiijiyo, waxaan dhigi doonaa xarumo caafimaad oo qalabaysan, awood adeeg bulshadu u baahnayd oo Oo looga maarmo in dibadda caafimaad loo aado. Maanta qofkeenna xanuunsada Hindiya, Kenya iyo meelan awoodin baa loo aaday. Qofkii wax haysta weeye, kaan haysana waa dhiman. Sidoo kale waxaan xaqiijin doonaa in muwaadin kasta uu helo oo jaban, joogto ah leh. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa iga go'an inaan hirgeliyo maamul wanaag, waana meesha sartu ku tahay weeye. Dhisana maamul wanaagsan oo dowladda Puntland lagu maareeyo oo ixtiraamaya dhammaan bulshada ay ugu horrayso isimada Puntland. Xiriirka ka dhexeeya isimada iyo maamulka hadda jooga xaggee taagan yahay maanta? Bal isweydiiya. Isimadu waxa weeye tiirka koowaad ee maamul wanaagga Puntland weeye. Maamulku ka awoodda koobay bannaanka saaray. Waxaan ilaalin doonaa xuquuqda aadanaha, cadaaladda, sinaanta shacabka. Taasi waxaan sidoo kaleto dhammaystiri doonaa socodka doorashada toosan iyo qof iyo cod oo inagu hagta mustaqbal ifaya, hiigsi cusub, siyaasad cusub, Puntland cusub. Waa tiirka shanaad ee barnaamijka siyaasaddayda. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan garwaaqsantihiin in maamulka hadda jira uu ku suntan yahay musuq maasuq iyo xatooyada xoolaha dadweynaha. Tusaale maxaa inagu Xamar lala aaday? Meel ma ku sheegi karnaan 40 milyan oo laga qaaday in Xamar lagu isbeenagareeyo oo gareeyo oo laga soo noqday oo taasi waxay dhaxalsiisay baahi iyo fakri maanta Puntland ka muuqda. Haddaba waxaan taas ka dejiyay barnaamij siyaasadeed oo ciribtir iyo xatooyada xoolaha dadweynaha, waana tiirka lixaad ee barnaamijka siyaasaddayda, inaan cirib tiro musuqa iyo xatooyada. Waxaan si adag ula dagaalami doonaa xatooyada xoolaha ummadda, waana waajib inaga hirgelinaya sidii lagu joojin karo. Waxaan ballan qaadaya inaan anigu idinku noqdo hormood oo kan xoolihiinaan xadin anigu aan noqdo tusaale idinku noqdo, xoolahaygana aan soo bandhigo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ogahay in Puntland noqotay meel loolan siyaasadeed iyo isjijiid iyo kala go' lagu suntay. Anigu waxaan xoojinayaa korna u qaadayaa xiriirka wanaagsan oo leh danaha labada dhinac oo Puntland la yeelato dowladdeenna federaalka ee Soomaaliya, goboleedyada walaalaheenna ah, si waafaqsan dastuurka dowladda Puntland iyo ka federaalka ah. Xiriirkii Puntland ma maamul go'ayba mise waa qayb ka mida Soomaaliya? Idinkaana weydiinaya. Puntland waa qayb ka mida Soomaaliya, ma Soomaalina ma kala maaranto. Dhammaan inta aan sheegay waxay u baahan tahay inaan hirgelinno siyaasad cusub oo hiigsi cusub leh si aan u yegleelno cusub oo leh mustaqbal loo wada siman yahay oo eex iyo qabyaalo ka mudanayaal iyo marwooyin, tii waxa dhibaato oo maamulxumo ah, musuqmaasuq, isbidid lagu maquushay rabitaanka shacabka, tusaale inigu ah maanta tan lagu shacabka u soo baxay bannaanbaxayga iyo soo dhowayntayda. Waxaan ku dadaalayaa walaalaheenna SSC Khaatumo ay noqoto mid ajandihii shacabka rabay hirgelisa, sida ay go'aamiyeen isimada iyo jamaahiirta iyo maamulka SSC. Waana waajib ina wada taageerno go'aanka reer SSC. Anigu haddaan xilka ku guulaysto, waxaan u noqon doonaa tiir adag oo garab u ah. Walaalayaal, Soomaaliya waa dhismaysaa, Puntlandna waxay ku suntan tahay meeshii dowladda federaalka laga dhisay. Waa hooyadii iyo aabbihii federaalka Soomaaliya maanta ka jira waa Puntland weeye.
Sidaa darteed laga maarmaana in xiriirka iyo wada shaqaynta dowladda Puntland iyo tan federaalka la hagaajiyo, innaga oo ilaalinayna Puntland iyo danta Soomaaliyeed, adeegsanaynana caqli caafimaad qaba oo saliima. Walaalayaal, waxaan muddo dheer ka shaqeeyey dalka iyo dibadda. Waxaan u soo taagnaa asaaskii Puntland markii Puntland la asaasayay xoogaal u ahay dhibaatada Puntland ka jirta iyo tan Soomaaliyaba. Waxaan muddo dheer ka shaqeeyey gargaarka bini'aadnimada ah oo aan muddo badan ka shaqaynayay samata bixinta shacabka, waana midii badbaadisay shacabka Soomaaliyeed iyo tan Puntlandba. Muddadaas aan shaqaynayay waxaan diiwaan geliyey dhammaan marxaladii dalku soo maray, waana midda igu dhalisay inaan xaaladda aan u joognay dhibaatooyinkaas jiray aan u noqdo qof xalkiisa ummadda horkeena, anoo ku salaynaya barwaaqo iyo mustaqbal loo wada siman yahay. Walaalayaal, ugu dambayn khudbaddayda waxaan iga mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad sida wanaagsan ay soo dhowayseen. Mudan yaal, kayga siyaasadeed wuxuu ku salaysan yahay saddex qodob oo muhiima oo dhinac socda toddobada tiir ee barnaamijka siyaasaddayda. One, hiigsi cusub, siyaasad cusub, cusub baynu soo ognahay. Macnaheedu muxuu yahay? Puntland loo siman yahay, Puntland isbeddel dabow ka dhaco. Anoo daraysan inaad taagan tihiin, waxaan waa soo dhigi doonaa maalmaha soo socda. Reer Garowe, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shacabka caasimadda iyo shacabka reer Puntland waa salaamaya. Doorashaynu iska og 8-da January. Intaa waxaan ku darayaa maamulka maanta jooga saysan yahay inuu awood isticmaalo. Waxaynu u soo taagnayn in Boosaaso la weeraray, waxaynu in Gaalkacyo la weeraray, waxaynu u soo taagnayn in Garowe xabaddu ka dhacdaan cidna loo aaba yeelin oo 30 qof ka badan ku dhimatay, iyadoo xukunka la isku dhejinaayo. Waxaan leeyahay madaxweynaha maanta 5 sanaad Puntland xukumaysay, waxay dhaxal siisay. Waxaan maamulka iyo isimada Puntland go'aan bay xalay soo jeediyeen, kaasaan ku go'anna, kaasaan ku gowracanna. 49 baanu ku doorashada, 49 baanu. Ma jirayso toddobiyo xil oo dadkii lahay Puntland ka mid maaha in maamulka lagu soo daro, bannaanka laga soo qabto.